Diyaar, diyaar, waa diyaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin hayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kala irdhow iyo kala shaki iyo kala carar ayaa waxay soo kala dhex gashay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku bahoobay. Maxaa keenay in xilligan haatan ah oo kala shakigaas iyo kala irdhowgaasu au soo kala dhex galo? Sidaa ogsoontihiin ba, hadda ka hor waxaa jirtay oo sidaasoo kale ula magac baxay Samata Bixinta Qaranka, Golaha Samata Bixinta Qaranka oo markaas hogaaminahayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay wadahadal la yeesheen kulana yeesheen Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas oo dhowr jeer soo noqnoqday, wax mira dhala'ana aan laga gaarin. Ugu dambayntii waxa ay ku soo gebagabowday in lagu kala jejabiyo ama lagu kala saaro xubnihii markaas ku bahoobay ama ku midoobay samata bixinta mustaqbal, samata bixinta qaranka ama wadatashiga qaran sidaa u taqaanaanba. Halkaas waxay ku soo idlaatay ama ay ku soo dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga guul gaaro inuu ku kala jejabiyo kuna kala saaro, dib dambana aysan kulan wada jir ah u soo saarin kooxdii markaas ku bahowday ee wadatashiga qaran. Sidaa darteed intaa intii ka dambaysay waxaa soo cusboonaatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu soo aas-aasay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxaa jirtay inay wadahadal u yimaadeen ilaa muddo gaaraysa hadda dhowr iyo toban beri ayna ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa shirkooda u bilowday 3 beri ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Aakhiru biish Villa Soomaaliya ayaa Xasan u soo jiiday in kulanku si fiican iyo wadahadalka ujeeddooyinka uu leeyahay looga wada hadlo. Way aqbaleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Markaas ayagoo wax dareensan ayay, gaar ahaan weliba madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland, ayagoo wax dareensan oo arkaya in loo jiidayo xisbiyadii ka midka ahaa ama kuwii kula bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay u janjeeraan dhanka Villa Soomaaliya. Markii halkaa la tegey, hadalkii furmay. Waxaa hadalkii furitaankiisii qoloba meeshii markaas ayadu ay danaynaysay wejiga saartay. Wax wada hadal ah iyo wax isku soo jiijiid ah iyo wax isku tanaasulana meesha kama dhicin. Intaa kadibteed waa lagu kala irdhoobay, waa lagu kala tegey. Waxaa la diyaariyey in loo qabto xubno guddi ah sidii tii horeba loogu qabtay xubnaha guddiga ah wadatashiga qaran. Sida la ii xaqiijiyey, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe arrinkaas way ka foodjignaayeen, maadaama hadda ay dhacday aragtidii ay malaynayeen in la dhihi doono meel kasta oo la tago, hadday oggolaadeen Villa Soomaaliya haddayse oggolaanba, aragtidii ay mar walba malaynayeen inay ka hor imaanayso markii loola hor yimid ayay waxay diyaariyeen inaysan dib dambe ugu noqon Villa Soomaaliya, waayo najiidda ka soo kordhaysaaba ma jirto. Intaa kadibteed waxaa ilaa hameen hore, ilaa shalay, ilaa maantay uga socday hoteel ku yaalla ayraboorka dhexdiisa kuladdii la magac baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Halkaas waxay ku wada hadleen in ayaga dhexdoodu ay u baahan tahay in laysa shukuro oo layskala saaro, ayna ahayn in dad Xasan Sheekh Maxamuud la socda oo ku fakar ah inay golaha ka sii tirsanaadaan, isku fakar aan noqonno, waxaa isweydiinno arrinkaasu arrin shaqaynaya mahay dheh. Halkaas waxaa muuqata inaan marnaba is-aaminaad iyo is-afgarad iyo.
Iyo wadahadal dambe xilligan haatan ah aysan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aysan diyaar u ahayn. Waayo, haddiiba golihii mustaqbalka Soomaaliya xubnihii ugu waaweynaa oo ugu horreeyay, sida naloo xaqiijiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weli ka tirsan yahay xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya, aragtideedana oo hadda u soo jeedinayo golaha mustaqbalka Soomaaliya, dee si aan isku aaminno ama aan u wada hadalno ama aan isku afgaranno annaga dhexdeena ma garanaya dheh. Shirkii maantay waxaa halkaa ka carooday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen in aan shir Soomaali wax u qabta ama horay u jiida ama isbeddel dambe sameeyaahu ausan Muqdisho ka soo socon, maadaama wax ka soo caana casaanayaan aysan jirin, intaa ka badan inaan wakhti nooga dhumin. Xubnaha qaarkood ayaa weli waxay ka daba jiitamayaan labada madaxweyne oo waxay leeyihiin wax kastaba ha ahaatee shirku ha furmo, aan wada hadalno, meesha ku dhammaata aan ogaanno, yaanaa hadda degdegin. Iyo maxaan ku degdegi weynay? Annaga dhexdeennii baan is aaminsanayn, annaga dhexdeennii baa iskala jejebinayna, annaga dhexdeennii baa xubno kale sidii golaha samata bixinta oo kale waxaanala ka dhex samaystay guddi aragtida aan ku wada hadlayna gudbinaya, ku aragti ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Haddii marka aanaan isku aragtiba ahayn, magicii aan la baxnay ama aan ku midownay ama isbeddelkii aan doonaynay, waxaad mooddaa halkaas bay dhaheen inuu au ku burburay, wax dambo aan iskugu imaanaana aysan jirin. Waxaase la yaab ah oo aad iyo aad la yaab u ah in maalin walba ee dad wada jira oo isla jira oo ama isku hayb iskula jira ama isku aragti iskula jira in qoladan Daarood wakhti kaga dhumo. Waad ogsoon tihiin Xamar waxaa ka jira, waa naqaanaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu wax yar Xasan Sheekh Maxamuud ay hadalle isla gafaan oo Sheekh Shariif caroodo, Xasan Villa Soomaaliya isagoo cagcad buu kaga soo baxayaa siduu u raaligelin lahaa ama u dejin lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo, wuxuu dareensan yahay haddii Sheekh Shariif iyo qolooyinka kaleba ay isbahaystaan, si toosa isku bahaystaan, inaan fadhi u jirin Xasan Sheekh. Marka mar walba wuxuu u janjeeraa haddii la fiirshay Sheekh Shariif aragtida Xasan Sheekh, ayadoo ay muuqato marka aragtidaas lana dareensan yahay in wakhti idinkaga dhumo oo aad iska sii joogtaan wax macnaa ma laha. Waxaa muhiim ah oo hubaal ah inaad ka tashataan ee aan wakhti dambe idinkaga dhumin. Xilligan haatan ah aragti la'aan in ma hayso, meesha wax idinka jirana waa taqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud iska baddaah, aragti gaaruu wataa asagu waa la yaqaanaa, laakiin raggii aad isku aragtida ahaydeen shalay wax isla soo dhisayseen, ku baawdeen, ku midowdeen golaha mustaqbalka Soomaaliya, haddiiba xilligan haatan ah ayadoon kow joogin ay bilaabeen kala jajab iyo kala irdhayn iyo kala shaki, maxaa idiin soo socda oo dambe? Waxaad sugtaanba waa uun mataqaanaa dee waa jahwareer kale inaad sii gashaan. Waxaana yeela moodaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaanow, xilligan jaanis waad haysataan dalkiinnii iyo deegaamadiinnii inaad aadaan, shaqooyinkiinna aad qabsataan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan ayagu ama isku aragtidaa ama isku haybtaa oo isku dhinaca ah, haddii marka hore ay inka qarsoonaayeen qaarkood, haddii wadahadalladii hadda furmay oo aan saa u sii buurnayn oo durbabaa dee lagu kala shakiyey laguna kala kacay, layskuna aamini waayo, qof walbana aragtidiisa halkiiba ka dhiibtayba, wan dhaygii laysku yimidba aad aragteen meesha wax ku socdaan iyo sida wax u socdaan, in wakhti dambe idinkaga dhumo oo ama aad ku sii jahwareertaan waxaa ka fiican inaad ka ambabaxdaan. Haddiinaan waa haddaad xortihiin wey, haddiinaan xor ahayna aad caddaysaan oo aad sheegtaan. Waxaa aad iyo aad khatar u ah oo halis u ah in dhagarro fara badan la mareegayo nooc kastoo ay tahay. Inaad dhagarrahaas ka digtoonaataan oo ka foodjignaataanna waa aragti aad u dheer oo u muhiim ah weeye. Meeshaan qofka kastoo caqlilo waa og yahay waxa ka soo socda. Xasan Kama soo dhowaa doorasho Soomaaliya u qabto. Xasan waxyaalo fara badan buu isku dhufsaday. Maamullo, haddii maamullada Puntland la waayo, maamul kale oo u dhikama waa isku diyaariyey, waa sidaa isagoo uu leeyahay. Maamulladii muddo xiloodkoodu dhammaaday oo muddo dhaafka joogta, aragtidooda hadda asagaa gacanta ku haysta siduu is leeyahay. Maxaa ku yidhaahdaa Jubbaland oo kale, wuxuu leeyahay waxaa laga soo dhex dooran karaa Muqdisho gudaheeda dadka jooga oo Daarood. Sida waxaa laga dhigi doonaa buu ku leeyahay sida waqooyi oo kale, dadaan deegaan doorasho lahayn, ayadoo ay kaabiga ku hayso Jubbaland. Waxyaala noocaas oo dhan baa la shaxeeyey. Marka arrinta noocaas oo aan hadhow runteedii aan laga gungaarin ee xilligan haatan meel u saaran, waxay moodayaan marka adinka inay wakhti idinka dhumiyaan oo idin maaweeliyaan oo habba naqshad idin shidaan oo cagajiid badan idinku sameeyo oo laydin ogaado mataqaanaa waxa aad tihiin ayay nimankaanu baadigoobayaan. Jubbaland waxaa diyaar u ah doorashadeeda in Muqdisho laga qabto, ogaada salkeeda. Xasan saasuu qorsheeyey. Puntlandna SSC Khaatumo ayuu ku u qorsheeyey, haddii Puntland la waayo in SSC Khaatumo laga soo doorto, haddii Jubbaland waayana Muqdisho dhexdeeda in laga soo doorto. Waxaa taas oo u naqshadeeyey sida waqooyigii oo ama mataqaanaa ii sheegay Somaliland oo kale, xubnaha ku matela Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda laga doortaa. Wixii diido imaan waaya oo ama maamul macmila loo samayn waayo, Muqdisho dhexdeeda dadka jooga ayaa matalaa la leeyahay. Barnaamijyada noocaasaa socda, iyadoona ogsoonahay barnaamijyada noocaas oo socdana in adinka xilligaa wakhtigu idinka sii dhumo, waxaa ka fiican inaan wakhti idinkaga dhumin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga waxaan ku furayaa i daawanaya oo damiirka leh, si share garee oo meel fog gaarsiiye, la gareeya si uu meel fog u gaaro.